Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019-ka Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qardho, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Nadiif Shire oo Qardho nooga soo warama.
Maxamed Saciid Morgan aa musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland 2019, horeyna xilal kala duwan uga soo qabtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, ayaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Boqolaal shacab oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa jenaraalka uga hortegay meel dhowr iyo toban kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Qardho. Jenaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa markii uu soo gaaray goobta waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii u taagnaa hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo isugu jiray madax ka socota dowladda, dhalinyaro, haween iyo odayaasha dhaqanka. Intaas kadib waxaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha magaalada iyadoo ay gelbinayaan boqolaal gawaari ah, waxuuna bulshada kula hadlay fagaaraha dowladda hoose ee degmada Qardho, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay Qardho ugu sameeyeen.
Magaalada Qardho waxay leedahay runtii waa maalin taariikhi ah aan ku dhashay oo ku soo barbaaray yaan maanta joogaa. Taas waxay ii tahay farxad gaara. Waa saakoo dhan baa taagnaydeen, qorrax baa la taagnaa, hadal badanna ma jiro. Inaan idiin mahadceliyo mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo shacabka soo baxay inaan u mahadceliyo. Wixii kale oo dardaarana ama hadal ah dib baan ka dhigan doonaa.
Intaas kadib musharaxa waxa uu kulan qadasharafa la qaatay guud ahaan shacabka magaalada Qardho. Ugu horeyna waxaa goobta kelmada ka soo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo odayaasha ku dhaqan degmada.
Maanta innaga ayuu marti inoo yahay magaalada Qardho oo magaaladiisii ah, isagoo musharax madaxweyne ah. Waxaanu leenahay musharax madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladii aa ku dhalatay, magaaladaadiina ahayd kuna soo barbaardhay. Waxaan leenahay kusoo dhowow.
Intaa haddaan ka baxo, Puntland maanta 19 sanay jidhaa. Jenaraal Morgan muddadaa 19-ka sano ah dalkuu joogay ama ka dhowaa, isumana soo sharaxin xilka madaxweynenimada Puntland. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuusan damac waalan lahayn ee uu saburaayey oo intaa sugaayey oo iimaan lahaa. Maantay ayuu u arkay maalin munaasabah oo isu soo taagay xilkaa.
Koodana ma ogola in la gato, hantidoodana ma boobaan. Horta waxaan ka raysanaynaa dowlad bannaanka ka timaadoo tiraahdo daartaasaan qaadanay ama tikad baan qaadanay. Maanta inoo ku dambaysay. Waxaadna ku garanaysaan Cabdilaahi Yuusuf meeluu guri ka dhisay ma leh. Morgan darajadu soo qabtay diyaaradaha lagu wadi jiray, guri qaran kuma leh. Meeshu ku koray uma maqna guri hanti ay gurtaan, waxay u maqan yihiin dadka iyo dalka.
Dalwanaag iyo magac iyo haddii qaray kufaan maahe, waa inuu haddii waa wax wala wada og yahay. Waxaanu leenahay haddana raggan haddii aabahayd maayey, sidaa hadbaa raggii hore uu yidhi, waa loo baahan yahay nin ciidanka soo maray oo jenaraal ku noqday, oo inkastoo anigu aanaan ciidamada aanaan ahayn, magaciisu mar kasta waa la socon. Haddana waxaanu jecel lahay inuu darajadan inuu maanta qabtaa oo haddii aabahayd maayey magaciisii misna halkaa ka muuqda.
Dhaweeyeynaa, waan ugu duceeyeynaa. Hadalkuna wuxuuba ku kooban yahay, haddii Ilaahay khayr kuugu jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo, aad tahay kii ummaddan haraad badan oo haya sabab ugu noqon lahaa inuu ka bo'o. Aad baan marka kuu soo dhaweeyeynaa, waana kugu duceeyeynaa.
Sharax annagu waa ku soo dhaweynaynaa, waana kugu ducaynaynaa. Musharaxiintuna waa badan tahay. Dadku waxay yidhahdaan isbeddel, isbeddel, isbeddel khayr Ilaahow ma yidhahdaanin. Haddaanu leenahay Ilaahow isbeddelka isbeddel khayr looga dhig.
Aan ku fekerayey aana diidanaa adoo dal ajnabi ah marti ku ah inaan idaacad inta u yeerto inaan idhaahdo musharax waan ka ahay Puntland, waa laga fiicanya. Waxaa sharafi ah hortiina inaan dadka hortiisa inaan ka caddayo inaan musharax u taagnayn, taasaa ii sharaf badan. Walaalayaal, Waxaan is leeyahay qofku, waxaan leeyahay Puntland maanta meeshay taagan tahay inay horey uga socoto u baahanta, horey uga sii dhaqaaqdo, waxaa dhiman loo dhammaystiro, laakiin asaasku waxaan ku yidhi waa nabadgelyo. Waxaan runtii xoogga saari doonaa arrimaha amniga. Amnigana waxaa ku xigi doona wax badan ku dhammaaday. Maalin waxaa leeyahay intaasoo dooni baa degtay. Waxaan rabnaa raggaa dhallinyarada ah in la siiyo fursad ay.